Laakinahaa khullatun qad sida min damiha fajcun wawalcun waikhlaafun watabdiilu fama taduumu calaa xaalin takunu biha kama talawanu fi athwaabiha alquulu. Kacab ibnu Zuhayr wuxuu yidhi markuu ka hadlayay Baanat Sucaada, gabadhaas la yidhaahdo, ayaa wuxuu ku sifeeyey afar sifo ay leedahay. Aanad is odhanaysa waxa weeyaan dumarka iminka joogay iyo kuwii hore joogayba way ka siman yihiin. Wuxuu yidhi laakinahaa khullatun, gabadhaa Sucaado la yidhaahdaa waa khullo iyo saaxiibad weeyaan. Qad siida min damihaa, waxa lagu daray dhiiggeeda oo la raaciyey fajcun, qalbi xanuun, wa walcun iyo been, wa ikhlaafun iyo ballanburin, wa tabdiilun ay wa tabdiilu sadiiqin biaakhara, inay saaxiibkii saaxiib kale ku bedelato si iskaga joogtaba, yani waxa weye nin kale iska raacdo, oo si dee Soomaalidu ay odhan jirtay customer oo kadaloobra kaaga dambeeyey kaad ku ogeyd maaha, maantaad wax ku ballamaysaan, beritolo mid kale iska raacaya. Marka gabadhan buu ku leeyahay, marka waxa weye Baanat Sucaada waa fajci, qalbi xanuun bay kugu ridaysaa, been iyo barobagandhay kugu akhrinaysaa, ballanburin bay waxa weye leedahay iyo tabdiil. Famaa taduumu calaa xaalin takuunu biha, xaaladaad ugu soo hagaagto ay ku daa'imto haba yaraatee ma jirto. Kamaa talawanu fii athwaabiha alguulu, waxay gabadhani isu midabaysaa buu leeyahay sida ay isu midabayso saxaratuljinni qaar ka mid ah. Yacni jinka qaar ka midaba waxay rumaysnaayeen Carabtu inay dadka isu ekaysiiyaan, oo markaad ka fog tahay, yani marba markaad usoo dhowaatid kuu samaynaya qaab kale oo isu kaa bedbedelaya. Sidaasoo kale gabadhana isku kaa bedbedelaysa.